Geesiyada Liyu Booliska afurinta hore jiidda ku jira.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka New Boolis.
Walaaladayda New Booliska halgamaya dhiiggooda u daadinaya waan ag taagannahay.
Maayarka maamulka magaalada Togwajaale, dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay wehelinayaan ganacsato, madax dhaqameed iyo weliba haweenweynaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale, ayaa maanta si rasmi ah u amba bixiyey laba gaadhi oo sida raashin iyo weliba 20 buundadood oo macamuuse iyo cawyo iskugu jira, iyo weliba lacag dhan 1,500,000 oo bir oo lacagta Itoobiyaanka. Deeqdan ayay maamulka magaalada Togwajaale ugu talagaleen halyeeyada New Booliska ee dagaalka ba'an kula jira xarakada ururka Al-Shabaab. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka maamulka magaalada Togwajaale, Mukhtaar Maxamed Cabdi, iyo weliba ganacsada Rashiid, iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka ee maamulka magaalada Togwajaale, Marwo Deeqa, iyagoona sheegay inay mar kastaba barbar taagan yihiin halyeeyada ciidamada New Booliska ee guusha ka soo hooyay dagaalkii ba'an ay la galeen ururka Al-Shabaab. Waxaana yidhaahdeen:
Ciidamada Liyu Booliska ee furinta dagaal ugu jira inay difaacaan dalkooda, dalkeenna iyo deegaankeennaba. Halkan saaka waxaan ku rarnay laba gaadhi oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin 300 oo kiish oo bariisa, 100 kartoon oo kalluuna, 200 oo kartuun, 200 oo kartuun oo timir ah, caw iyaduna 20 bundadooda, 10 bundadood oo caw ah, 10 bundadood oo macawsa ah. Marka guud ahaan waxaannu isleenahay waxay wax weyn u tari doontaa ama ay qayb ka qaadan doontaa dadaalada loogu jiro ama magaalooyinka ama degmooyinka deegaanku. Waxaan u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka magaalada Togwajaale oo deeqdan hadhiya habeen aan ka seexanin sidii ay u gaadhsiin lahaayeen ciidamada geesiyada Liyu Booliska ee furinta dagaal ku jira, kuwaas oo ay ka mid yihiin 75% inta badan waxaa bixiyey, maxaan dhahdaa, iskaashatooyinka ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dumarka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo qayb lixaadle ka gaarsiisay.
Raashin iyo lacagba ugu deeqnay ciidamadayada halgamaya ee birta ah. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka New Boolis. Waxaan leeyahay hadaalina, ha soo jeedsanina, cadowgiina Allaha jabiyo. Waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu idin leenahay murugada iyo maanta dhibta idin haysata waan idinla qaybsanaynaa. Hooyooyinkiin baanu nahay, annagaa idin dhalay. Hambalya baanu idin leenahay, guulaystaan idin leenahay, guulaysta hooyo.
Sida waanu abaabulnay, waanu liistaynay, lacag dhaqaalo waxaan ka ururinay 1,500,000 ah, raashin baan ku iibinay. Iminkana waan qaadinaa, Goday baanu geeninaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Ilaahay baana mahadleh. Waxa weye wixii dambe insha Allah iyo intaa iyo ka badanna waan qabanaynaa haddii Alla yidhaah. Walaaladayda New Booliska halgamaya dhiiggooda u daadinaya waan ag taagannahay, waan ula dhimanaynaa, dhiiggaan u shubaynaa.
Badii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqmeed, kuwaasi oo sheegay iyaguna inay mar kastaba ka madax dhaqmeed ahaan ay berber taagan yihiin, islamarkaasina hooyo hiilba ay la berber taagan yihiin halyeeyada New Booliska ee dagaalka baan kula jira xarakada ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen inay mar kastaba ay sii wadayaan taakulaynta iyo gargaarka ay la berber taagan yihiin halyeeyada ciidamada New Booliska ee ku sugan jiidda hore dagaalka.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka Liyu Booliska ee la dagaalamay wixii isku dayey inay soo galaan dowlad deegaanka iyo bulsho weynta dowlad deegaanka ee iskarab taagtayba. Waxaan u dirayaa salaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo magaca dhaqanka Wajaale iyo deegaanka ku hadlaya, ciidamada New Booliska ee maxaanku idhaha guulaha wax ku oolka ah.
Waa guul, waa guul. Annagu waannu garab gelaynaa oo waxaan u huraynaa naftayada haddii Alla yidhaaho. Deeqdaa raashinkaana waan soo la soo bixinay, dadkana iminka abaabul baanu gelaynaa, tu kaloo ka ballaadhan baan gelaynaa.
Waxaa kaloonu leenahay war dhammaan dowlad degaanka Soomaalidu waa inay ka qayb qaataan oo layska rab taago oo reer Togwajaale maanta waxay mudan yihiin kudayasho.
Maanta aynu ku seexanayno, aynu ku naaloonanay kuwa hormuudka inooga aynu iyaga la'aantooda aynaan seexaneen. Markaa waxaan garanay inaan is-abaabullo oon deeq gaadhsiino haddaan nahay iskarabsannay maamulka magaalada Togwajaale iyo bulshadaba, inaannu deeq gaadhsiino 1,500,000 ah.
Ayaanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino goobaha furinta ah.
Si kastaba ha ahaatee, waa deeqdii ugu ballaadhnayd ee maamulka magaalada Togwajaale ugu deeqo ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan jiidda hore. Deeqdani maanta ay maamulka magaalada Togwajaale ay gaadhsiiyeen halyeeyada New Booliska ayaa ah tii abid ugu ballaadhnayd ee loogu deeqo halyeeyada ciidamada New Booliska. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, maamul magaaleedka Wajaale, dowlad deegaanka Soomaalida.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.